Ragow gob haddaad tihiin, fariin gaaraban wadaa.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale.
Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhaxay, garowshana maani helin. Gocashaan qabnaha garaad iyo guudaha suldaan iyo guurti.
Hooyo adigaa mudnaashale, mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye, hooyo adigaa mudnaashale.
Abaa qofta maxaa waaye? Dabaal waaye be. Qofka wuxuu soo qoraya ha dhinta, ka war aadan maalintaa yara maxaa u diloosaa?
Cidlo ayuu idhigay ninkan. Keligay baa gurigayga maanta ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, khiyaarta inagu xiran idilkiinba, meel kastoo joogtaan, xilli kasta waqti kasta idin tahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, balse muuqaalka waa uu ka duwan yahay muuqaalada kale. Muuqaalkan waxaad arkaysaan ama maqli doontaan gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo oohin afka furatay, baraha bulshadana soo fadhiisatay. Dabcan baraha bulshada dadku waa ay soo fadhiistaan, cabasho furan iyo mid dadban iyo wax walba halkaa ayay Soomaalidu ku soo gudbistaan, isla markaana garnaq iyo cadaalad ay ka raadiyaan. Dunida intaad joogto wax walba waad arkaysaa. Hooyadan oo ku sugan qurbaha, gaaraanaan u malaynayo alaabta ka ag muuqata markaan eega wadanka Sweden, waxay leedahay: "Ninkeygiibaa sidaan ii galay, ilmahaygii aabahood waaye, yaa la habaarin, soo caaya." Way gocanaysaa, wax badan ayay ka sheekeynaysaa oo inta lagu soo koobi karin.
Quruxda badan lacag la-aan ayaa lagu qaadanayaa, sariirteyda lacag la-aan ayaa lagu qaadanayaa. Waxaas dhan yaa iga baabi'iyey? Guriga dhan oo buuxay yaa baabi'iyey? Adiga maxaa samaysay? Gabar dhan oo guri degan ayaa baabi'isay. Waxaas dhan maxaa u samaysay adiga? Bini aadan matiid miya? Sidaas dhan maxaa iigu xumaysay? Anoo noloshaada ka fikiraayo, anoo adiga ku dhisaayo ayaa habeen iyo maalin shaqayn jiray si aa noogu imaato, garab noogu noqoto. Laakiin maanta maxaa samaysay? Maanta cidla ayaa ay fadhiisisay, adiga keligay waa iga dhigtay.
Waxaa waaya sida ay sheegaysa gabadhan, afkay furatay, dhib weynaa gaaray, way dhacan tahay, ninkiina waa laga dhacay, yaa waa uu ka cararay. Dabcan meel kale ku socda nin kaa tegay haddaad iska aragti badanaa, ma fahantay? Ku darso, maxaa la yirahdaa, maalgelin badan ay samaysay, ilaa Afrika kasoo jiiday. Qof ilaa Afrika laga soo jiiday, qarashka lagu bixi waa dareemi karnaa. Ugu badnaan adiga celcelis $20,000 camal miinisaj ay ku jirtaa. Yaa gabadha way dhacan tahay labada dhinacba, nolosheedii iyo gurigeedii. Weliba fadhiga ay ugu darnay leedahay. Fadhiga waxaa umaleynaa waxay kusoo qaaday dalbitaling sferia, yaa sayuutay ku gashay. Nolosha aad ay u adag tahay. Marka ninaad maalgelisay aad sugaysid inuu ku kabo kaa cararo, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Qisooyin badana usoo joogaya jirto. Marka ka fiirsada before intaadan falin, ka fiirsaa la yiri. Nimankan Afrika iyo Carbaha iyo meelahan laga soo qaadayo, dee qof maliibaanayaasha lagu liibaanay Soomaalidu dhahaa, badanaa qof lasoo qaaday oo wanaagsanaado. Dee inta wanaagsan kama hadlayo, farta isku mudanaha, inta kale ayaan ka hadlaya. Badanaa waa ay yar tahay qof maalgelin intaas la lagu sameeyey uu wanaagsanaado. Dabcan qofkii dun fiican ma ka hadlayno, qof dadnimo leh, garasho leh, wanaag leh, oo qofka uu kusoo sabra yaqaanaa jirto. Laakiin badanaa ragga, maxaa la dhahaa, Afrika laga keenay, waxay sameeyeen waa la ogyahay, baraha bulshada fiiriya.
Ilinta waa iska tiraa. Ilinta markaa iska tiro, qofkii iga oysiiyey waa ka oysiiya aniga. Stress hadduu igeliyo, anina waa geliyaa, weliba anoo jeclaan. Ani dadka inaan xumeeya ma jeclaan.
Wallaahi ma jeclay, laakiin dabaalkan wuu iga badbatay. Waa dabaal, wuuba iskaga kay socdaaba, wuuba iskaga kay socdaaba ilaa.
Dabcan sidaan ma mudnayn gabadhani Soomaaliyeed markaan eegno xaaladda ay markaani ku sugan tahay ee sida tooska ah liveka TikToka inay soo gasho daaha uga qaaday. Waa tahay, dhibanayaasha aamusan ayay kamid ahayd, balse maanta waxay ku dhiiratay inay afka furato isla markaana ay dareen hadasho. Haweenku waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Geebarow waa uu noo soo socdaa. Waa tahay, Ilaahay kuu boogadhayo, Ilaahay xaqaadana ha kaa siiya ayaan ku leeyahay. Balse maankaagii, maskaxdaada iyo naftaada adigaa ka mas-uul ah. Qofka hadduu kugu xumaado, micnaheedu ma aha inaad oohin afka furato oo aada isdhiibto. Nolosha la isma dhiibo, wax walbana waad la kulmaysaa. Qofka bani aadanka ahna 100% la isma siiyo oo waa la iskala reebtaa dad iyo duurne. Soomaali waxay hore u tiri, "Wax aadan filayn ayaa hee lagala kulmaa." Marka dabcan si kastoo oo farxad iyo nolol lagu geliyey, sidoo kale Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nin afkuu kaaga qosashiiya ayuu kaaga oysiiya," oo micnaheedu ah qosolkaas ha wada qaadanin ee filo maalmo kale oo qaraar oo ooyi doontid.
Habaarin, soo caay haddaa rabtid, laakiin ha soo habaaraya, ha habaariya, ha habaariya, ha soo habaarin.
Waa tahay.
Ha habaariya, ha dabaal waaye, laakiin ha dabaal waaye. Maskaxda maskax adag yahay, madaxa adag yahay kan waqtigeeda madaxiisa adag.
Cunugeyga aabihiisa ka dil, doqonaa tahay, usoo qor, soo caay haddaa rabtid. Kana kadib qof dhan ila joog, keligaa noqon. Dabaalkan dad xunxunaa heleen.
Taas ayaanu kaga soo gudbaynaa gabadhani oohinteeda iyo muuqaalka cabashada furan ah ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka ay soo dhigtay. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu baraha bulshada qabsaday muuqaalkan aad arkaysaan gabadhan Soomaaliyeed amaba hooyadan Soomaaliyeed, waxayna intaa ku daraysaa inuu ninkani yahay wiilkeeda aabihii. Oohinta ayay furatay, way isceli weyday, way murugoonaysaa, way gocanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ugu leenahay guushi waa dambeysaa, ay adkeyso, oohintana yaree. Muuqaalka haddii uu yahay markii kuugu horreysa uu kusoo gaaro iyo weliba dee uma baahnidiin faahfaahin intaa ka badan idin siiyo. Allah kuu boogadhay, oohintana naga yaray, anagana caloosha intaan horsa ayaa nagu filan. Kheyr baa idiin rajeynaya. Muuqaalka hadduu idinku cusub yahay, mar kale hadde inta daawataan ha ka cararnaha, subscribe iyo shareta iyo commentiga inta muhiim aynu tahay noo reeba. Thank you, bye bye.
Hobeyahay waaga qodob kala dhiman ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qabowe yahay ayay qaymo badan ku leedahay. Mahaane qadafkaya xumaatida iyo qatiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda ohoo qaarka waa ku dumisaa.